Dal baynu haysanaa baasaboorradooda wixii oo dhan quba. Maanta kaagaasa ku baasaboora. Yuhuudda waxbaanu isweydaarsanay. Muusa bidiin wa Ciisa bidiin, isna diintiisu haysanaya, anna taydaan haysanaya. Ganaax baa nagu dhacay. Macruufkii oo aanu dhignay meel aanu lahayn bay noqotay. Ilaahay baa na ganaaxi. Ganaaxi maantaanu ka soo baxay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ninkii iga dheeraa iga boodo, kii jannada lagu waayabaa midgaana. Anigu ku gaaloobi maayaane. Waxaanu nahay niman diin ku dhasho, diin ku barbaaray. Moji idinku waxa ku barbaarteen garan mayno. Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fatax wanasar wakhadala man kafar. Waxaan salaamayaa dhammaan Somaliland, meel kastaba ha joogo, bad iyo bere, meel obadi weel halka uu ka joogo qofka Somaliland. Salaan diiran oo salaanta islaamka baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mucaarad iyo maxaafid mid kala reebi maayo. Maanta waxaynu nahay wada maxaafid. Waxaynu dhaafnay, maxaa ku wixii aynu isu celinay, qabyaaladii iyo wixii waa ka baxno. Maanta dowlad baynu nahay. Ictiraafkii aynu doonaynay ilaa iyo dhowr iyo soddonkaa sannadood meesha laynagu silcinayay ayee Ilaahay samada ka keenay. Halkaas waa guul iyo nabad. Ictiraafkana macnihiisu waxa weeye lacagtaadii dhaafi weyday og waa madaar alla madaarkaad ka degtaa baad kaga tagsiga kaga raacaysa. Baasaboorkaagii dhaafi waaye loo yacado obadi weel baad kaga degaysaa meel alla maad meeshaa doonto. Maanta Itoobiyada intan inoo jirto baasaboor baa doonayay Jabuutaawe, mid Maraykana, kun dal baynu haysanaa baasaboorradooda wixii oo dhan quba. Maanta kaagaasa ku baasaboora. Wixii hore oo dhan aynu ku baarayna quba. Haddaad Ingiriis haysato qub, kaagaasaa mid walba ka qaalisan. Ictiraafku waa intaa. Waxa kaloo jira, waxay cillad ka dhigay 60kii, 26kii Juun baa halkan waxa laga taagay calan madow oo xidig shan geesi ku taagan tahay, oo macnaheedu yahay shan Soomaaliyeed in laysla doono. Waxa ugu horreeyay ictiraafka u yimid iyada oo isla saacadihii habeenka gudihiisii baa 36 dal soo ictiraafeen. Yuhuud ba ugu horreysay. Calankaa madow ee Xamar ka taagan aan uga tagno u nidhi wuxuu ku joogaa ictiraafkii Yuhuudda ee ugu horreeyey. Maxaa maanta markaa annagu Yuhuudda bay u dabaaldegayaan. Yuhuudda waxbaanu isweydaarsanay. Muusa bidiin wa Ciisa bidiin, isna diintiisu haysanaya, anna taydaan haysanaya. Waxna waa kala iibsanayna, waxna waa, maxaan ku dhahdaa, waxna waa kala iibsanaynaa, waana isu soconaynaa. Tiisaan u ictiraafsanay, diintaydu ictiraafsanya. Anigu waxaan isku difaaco iyo waxaasan dee ka iibsanaya, danahaygaa ku jira, baasaboorkaygaa ku soconaya. Yuhuuddee isku diin miihin. Cid gelaysaana diintiisa ma jirto. Calan yuhuudiyo diintaada bedelayaana ma jiro. Waayahay, ahlulkitaab wey waxay gowracaan Injiil iyo Towraadi. Waa anigaa idhi Muusa bidiin wa Ciisa bidiin. Wixii Injiil haystaana dee injiiltoodii bay haysanayaanoo macaamilaanu yeelanayna. Wixii Towraad haystana waa de waa yuhuuddaas, waa tiisuu haysanayaa, natayda maqaam baan haystaa, waana ku dheganahay. Ninkii iga dheeraa iga boodo, kii jannada lagu waayabaa midgaana. Anigu ku gaaloobi maayaane. Dhaqan iyo wax isweydaarsi iyo waxaasa iyo isfuran. Ictiraafka maanta yimid, walaaladay Xamar 65 sannadood baan ka baryaayay, walaalow gacaliyow, ummad jirta oo calankuula timi haysta 36 ictiraafa oo halkaa kugu keenay, waa tidhi maba jirtid, adigu iska tag, geeljiraad tahay. Waxaan ka weyn Siyaad Baraan u tagna. Waxaan adeeru quraajo, bal quraajooyinka dalka jooga Soomaaliya la yidhaahdo adeer naga dhigo iska kaayada maayin. Quraajada waa la laynayaa. Maxaa wacay? Waa qaniyo xuntahay hadday marada ku gasho. Waa ka weynay inuu wax noo ictiraafo inaanu nahay dad jira.
Karaamo leh, diin leh, bini aadamnimo leh, jira caalabeyda ma garat, waa diini. Maantana adeer waxaan leeyahay, kii aad diideen inaad noo qirtaan wax oo baasaboorka iyaga, jiritaanka iyaga Somaliland wax la yidhaahdo afkiina laga waayo inaad soo marisaan, ya yuhuudigaasaa siiyey. Idan iyamaa waxaanu annagu ganaaxa lagu dhacay wuxuu ahaa, Somaliland haddaanu nahay dowlad kaamila oo mutakaamila oo calankeedii sidata oo 36 dal oo ictiraafa wadata baanu soo qaadno idiin dhiibnay. Ganaax baa nagu dhacay. Macruufkii oo aanu dhignay meel aanu lahayn bay noqotay. Ilaahay baa na ganaaxi. Ganaaxi maantaanu ka soo baxay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Xor baanu nahay maanta. Waxaanu intaa ka baryayn Xamare walaalow, laba walaalaa oo aan walaalnimadii waa dabaalow, islaamnimadii waa noogu soo hogan waay, maxaan dadnimadii waa diiday inuu noogu soo hogto. Maxaan Xamar ku falayaa marka? Halkaaga dee joog, isbambaare ade hoy meel sini ku jirta, meel sabada oo laag caleeda baa inankii inan iyo oday isdhalay malabu doonteen halkaa odaygiiba inankiiba xadhig, odaygiiba xadhig loo xidhayo. Goortuu malabkii soo guray baa xadhigii go'ay. Odaygu sabad buu haystaa, meel qorof yar buu haystaa. Waaryaa wiilkaygii wiilkaygi abow isbambaani buu isbambaani Xamare isbambaani ade. Muusa bidiin wa Ciisa bidiin. Israa'iil waxay haysataa Towraadana, Furqaan baan haystaa. Waxbaanu isweydaarsanayna cilaaqaad diblomaasi. Waana dalkii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyena noqon maayo. Waa anagu waa ka baxnay adeer madowgii, Ilaahay waana fasaxay, ka baxnay qurunkii iyo khashaabiirkii aa nagu haysateen, Ilaahay baa naga saaray. Adeer, laba daloo darisaan iska ahaano, annagu idin gardaabayn mayno, idin dibidaabiyeyn mayno. Wixii aad geysateen waariya, waxaad geysateen waxba idinka jari mayno. Dad waxaa ka sabir badan baanu nahay. Waxaanu nahay niman diin ku dhasho, diin ku barbaaray. Moji idinku waxaa ku barbaarteen garan mayno, waayo ilaa xadkaa walaalnimo iyo dadnimo iyo maxaan ku idhahdaa diin Islaam iyo midnaba halisaba waa gaaloobeen. Yuhuud bay u dabaaldegeen oo Jaynaha wuxuu gowracoba aan la cunay, maxaad ugu dabaaldegaysaa adigu? Midda kale, calankan aad haysato dee Yuhuud baa ictiraafkii ugu horreysay siisay, isagana halkaasaan ku dhaafaya. Somaliland maanta wada muxaafid baynu nahay, waa ka baxnay wixii hore, waanu nahay dad isku mid ah, dad walaal ah. Arrinteenna feejigo iyo walaalnimo iyo wada shaqayn iyo wada lahaasho. Baasboorkayga, baasboorka hadda Somaliland aniga qolo gooniya dee khuseyn maayo, iskuula shirku qolo gooniya khuseyn maayo. Waar wixii waa waxaynu wada leenahay, wada muxaafid baynu nahay. Haddayna waxbabay naga xumayn, maxaynu mucaarad ku noqon doonaa? Waxaan kaga baxayaa intaa: ha lays hagaajiyo, ha lays saamaxo, ha lays cafiyo, ha la wada shaqeeyo, bismillah ha la yidhaahdo. Waxa ugu daran oo aan la yaabanahay kuwa waxay taarayeen gabaygii Cabdullaxsan kii Cali Jaamac Haabiil ee loogaga jawaabay, lagu garnaqsaday, ee uu yidhi: "Tolmoonihii Maxamed loo tegay Ilaahay tii uuna baray looxyada inoogu taal weli waa tiina naga lii ahayd tan iyo xataa abtirsiinadii Cali Jaamac Haabiil inay Cabdullahi Xasan markaad halka soo dhigayso cadaaladdaa gubatii dee tii loogaga jawaabay lagu aanu ku garnaqsanayna soo barbardhig. Waxaa odhanaya dadka Somalilandka ah ee odhanaya yuhuud baa, yuhuud baa, Shiinaha iyo Yuhuudda keebaa sukeeya? Ruuska iyo Yuhuudda keebaa sukeeya? Midna wuxuu biraya waad cunaysaa, midna cuniba maysa. Marka waxaa iska daaya. Diin yuhuudeed oo la qaadanayaa ma jirto, diin masiixi oo la qaadanayaana ma jirto. Sidaa aad ugu raacraacleedahay Jaynaha iyo Turkigana cilmaaniga iyo sidaas ile baa macaamilo la isweydaarsanaya. Hubka iyagaanu ka soo iibsanaynaa, waxay naga iibsanayaan anuna wixii aanu hayno haddii maalinta iyo haddii kale. Wax kaloo naga dhexeeya maradiisuna u gooni, kayduna waa ii gooni. Waxaan hadalkayga ku bilaabay Ciisa bidiin wa Muusa bidiin. Ninkii Isagu halkan wax ka sheegayeelo Yuhuudi nama ictiraafayso oo qalad baanu ku nahayo. Dee adigu haddaad diin Yuhuudeed gelayso gal, yaad kaga barooxinaysa? Dee geli mayno annagu diin Yuhuudi, diin Yuhuudeed geli mayno, diin Masiixina geli mayno. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah baanu ku taagannahay. Dunidaa Ilaahayna waa la caamilaynaa. Maantaba waxaan ahay, maxaan ku rahdaa, ninkaa shirkiisaa Somalilaynta ah Washington taksiga kaga raacaya garoonkeeda. Waxaad doonayso annagu garan mayno. Ninka dadka yaryare waxaa sumayo ma fahmin annagu.